الله استطاعت شيء العظيم. الله الله. من تواضع لله ومن تكبر وضعه الله. ومن أكبر ذكر الله الحمد لله. ثلاثة معصومون من إبليس وجنوده الذاكرون الله تعالى كثيرا بالليل والنهار.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba ay marayso maalinkii afraad, ayaa waxaa bannaanbaxan ama fagaarahan isugu yimid mashaa'ikh kala duwan oo ujeedkoodu ahaa ka qaybgalka siyaarada Sheekh Abuukar Macalin oo ka mid ahaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed, kaas oo ku aasan masjidkan oo ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay duruuqu suufiya qaybaheeda kala gedisan ama qaybaheeda kala duwan, sida dariiqada Axmediya qaybteeda Raxmaaniya iyo dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya, waxaana lagu soo bandhigay halkan dikriga Allah. Siyaaradan oo sannad kasta la qabto ayaa sannadkan waxa uu noqonayaa sannadkii 28aad oo la siyaarto shiiqa oo markaasi siyaaradiisa lagu qabto halkan oo ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sheekh Abuukar Macalin Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Abuukar Macalin Cali ayaa waxa uu ahaa caalim weyn oo soo saaray xer fara badan oo iminka ku kala fidsan daafaha caalamka, iyadoo qaarkoodna ay duruuso diini ah ka akhriyaan masaajidada waaweyn ee ku yaalla dalka Soomaaliya.
قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك هو إله إلا هو. هو يا آه إلا هو. Maxay tahay waxaas? Ninkii mala badin, maxaa dhacay? Maxay tahay? Markii koowaad hore ka bas. Maxay tahay waxaas? إلا هو.
قالوا على قيد سري قد كاد واندفعت بين الرماني قد كاد واندفعت قالوا على قيد سري في بحاري.
صار كل قورا في ثواني. ما منها شهور وظهور. أمر وتا قليل إلى داني. تبرني بما يدي ويجري. وتطلبني باسا جدالا. بلاد الله ملكي تعطي حكمي. وقتي قبل سفاني. مريدي لا تقوى شقفيني. حسوم قاتل عند القدام.
Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar iyo Macalin Cali Bulow oo ka mid ahaa mashaa'iikhdii ka soo qayb gashay siyaaradan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen wanaaggii iyo taariikhdii kala duwanaa ee uu lahaa Sheekh Abuukar Macalin Cali oo maanta aynu u taagannahay siyaaradiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicmaha wayukaafi masiidah. Ilaaha mahad leh ee na waafajiyey maanta ziyaaradii sheekheena Sheekh Abuukar Macalin, banaanbaxa inaan ka qayb galno Allah na waafajiyey, Allahaasaa mahad leh. Alxamdulilah. Sanadkan ziyaarada Sheekh Abuukar Macalin sanadkan waa 28 sano waaye. 28 sano ayaa la ziyaartooyaa sheekh si 28 sanadkan waaye. Sheekh Abuukar Macalin sheekhulcilmi oo ahaa, sheekhudariiqan waa ahaa. Waxaa waaye Sheekh Abuukar, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamed Sheekh Calmaya idmay, asaa yidhi khaliifaa tahay. Marka dadka la mid ma aha, ninba ninba u dhow yahay. Marka Sheekh Abuukar waxaa weeye heer Sheekh Mukhtaar waaye, Khaliif Sheekh Mukhtaar uu ahaa idmay. Marka ziyaarada maanta waa 28 sano waaye. Ilaahay anaga aqbalo, inta akhwaan imaadana muraadkooda Allah sahlo, waddankeena amni wal amaan Allah yeelo, ummaddan Allah u naxariisto, culeyska Allah ka qaado, madar kheyr leh mawjuud ah macal baraka ah muslimiinta dhan Allah siiyo, aan balaayo iyo baas wadan insha Allahu tacaala. Adduunyada waxaa weeye waxaan la arkin mar, laakiin ziyaaradka waa alxamdulilah si fiicanay u socdaan. Allah aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah noo aqbalo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa weeye intaasna ku gaabsan haddii Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa joognaa ziyaartii sheekhayna Sheekh Abuukar Mucallim Cali oo ka dhacayso degmada Boondheere. Muxuu ahay, waa ziyaartiisii oo sheekha ziyaartiisa waaye. Sheekh wuxuu ahay sheekh weyn oo caalime oo caamil ah oo caabid u ahay. Muxuu ahay cilmigiisa ku camal falay oo codkar ah oo maaragtay aad iyo aad looga alfalxay. Waxaa ziyaarta waxaa ka soo qayb galeen dadkii oo asiga ka bartay cilmiga iyo macal jamaacaadkooda ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galeen Aala Axmed guud ahaan waa ka soo qayb galeen, jamaacatu Qaadiriya waa ka soo qayb gashay, kulli mashaaikhdayne, culimmadayne heer Shacle Maye waa ka soo qayb galeen. Waatan dhinaciiga taagan heer Shacas Macalina joogaan, mashaa'ikhda dhan guud ahaan waa ka soo qayb galeen. Sheekh wuxuu ahaay wuxuu ku bartay Qur'aanka asoo jira 17 sano, hal qalinuu ku bartay. Wuxuu xajiyey 32 mar. Siyaartanna waa ziyaartii oo 28aad waaye oo inta la gelihaayo maanta, taariikhdiisaas waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka warbaxsheen culimmadayna heer Shaclam ayaa ka warbaxsheen. Sheekha iyo mashaayikhta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin, akhwaanka oo ka soo qayb galay oo maaragtay wicitaankii iyo ajiibay iyo inti la wacay iyo inti maaragtay sheekh wax baro ka soo qayb, inta waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين الذي نور بنور أوليائه وجعل هداية للمؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekhayni weynaay ee caalimka ahay, ee caabidka ahay, ee caarifka ahay, ee taqiga ahay, Sheekh Abukar Mucallim Cali, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee waaweyn oo dadka culuumta loo soo doonay jiray ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey. Ziyaaradiisa ayaan ka soo qayb galnay. Intaan makhluuq oo isu yimiday, cid isu keentay ama isugu yeertay ma jirto. Waxay isugu yimaadeen Ilaahay dartiis iyo weligaa Ilaahay ziyaaradiisa. Marka qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu addeeco oo Ilaahay uu ku daydo, waddadii Ilaahay raalliga ka ahay uu maro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxaan iyo wax ka badan. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddan." Dee kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo camalka saalixa la yimiday, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa, Allaha naxariista badan, kalgacayle ayuu u yeeli doonaa. Addoonka hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay Malakuljibriilo u yeeraa, wuxuu yidhaahdaa: "Malakuljibriilo, waxaan jeclaaday addoonka hebel hebel la yidhaahda ee jeclaaw." Ilaahay markaas ka mid qabuulow arlada ugu dejiyaa. Waxayna ka mid tahay qabuulka Ilaahay sheekha siiyey. Waxaa lagu yaqaana sheekha culuumta kala duwan ama mutafariqaadka ama funuunta kala duwan oo aad u akhri jiray, weliba cilmiga fiqiga oo baac dheer ku lahaa. Sheekha ziyaaradii 28aad la ziyaaranayaa. Waxa uu insha Allahu sheekha xajiyey 32 xaj. Waxaa ka baxday mashaayiq aan tiro lahayn iyo mucallimiin oo cilmiga ka xambaaray. Culumta uu aadka u akhri jiray waxaa ka mid ah cilmiga faraa'idka oo sheekha dusha ka akhri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadkiisa, nafaxaadkiisa Allah na siiyo. Sheekhana qabrigiisa rawdatu min riyaadi janna Allah uga dhigo. Kuwa sheekha ku daydo oo waddadii uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala oo marsi Allah naga dhigo. Wuxuu ku maqaam gaaray waxay ahaayeen tacallum iyo tacliim ayuu ku maqaam gaaray. Wuxuuna ahaa sheekh caabid ah, haddana qaraabada u roon, ehelka u roon ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa ha ziyaadiyo, darajaadkiisana ha ziyaadiyo, annagana maqaamkeena Allah ha ziyaadiyo, ziyaaradana qabuul Allah ka dhiga insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, siyaaradan ayaa waxa ay tahay mid sannad kasta lagu qabto halkan. Sannadkan ayaana noqonaya sannadkii 28aad, waxaana ka soo qayb galay duruuqu suufiya qaybaheeda kala duwan. Cabduqaadir Maxamed Xamud, Shabakatulmuxibiin, degmada Boondheere, gobolka Banaadir.